Aad baan warbaahinta u jeclaa, saaxiib baanu nahay, wanaag baanu hayaa, jacayl baanu hayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta hor yimi guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland, waxa ay warbaahintu wax ka weydiisay cabashooyin laga qabo telefishanka qaranka ee Somaliland, cabashooyinkaasi oo ay ka mid yihiin in telefishanka qaranka lagu aflagaadeeyo shakhsiyaad gaara amaba xisbiyada mucaaridka. Wasiirka ayaa ka jawaabay arrintaasi.
TV-ga qaranku wuxuuba leeyahay calaamadda, kelmadda inaad calaamadda TV-ga wuxuu sitaa calaamaddii Jamhuuriyadda. Anigu ma lihi, madaxweynuhuna ma leh, madaxweynuhuna ma leh, waxaa leh qaranka. Weliba waxaa lagu maamulaa cashuurta dalka ka soo baxda. Wuxuu TV-gani ilaaliyaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada, wax wada lahaanshaha, isu imaadka iyo in ummaddu wada dareento inay wax wada leedahay. Marnaba TV-gu cid gaara ma maamulo, laakiin talo iyo tusaale wuu bixiyaa.
Dhinaca kalena, wasiirka waxa ay warbaahintu wax ka weydiisay in wasaaraddiisu ay col la tahay warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, maadaama oo tiraba dowr hay-adood oo warbaahinta madaxa bannaana ay wasaaradda warfaafintu ka qaaday dhaqaale aanay xamili karin.
Aad baan warbaahinta u jeclaa, saaxiib baanu nahay, wanaag baanu hayaa, jacayl baanu hayaa. Haddii ay aabbaanu ahay warbaahinta oo haddaan xitaa mid yar aan idhaahdo war sidaa u shaqee, macnaawadeedu nacayb maaha, waxa weeye waa orodka kordhi weeye. Marka nacayb uma hayo, ka daa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.